Kumanaan qof ayaa waxay dibadbaxyo ballaaran ka dhigeen agagaarka dhismaha safaaradda Yuhuudda ku leedahay caasimadda Turkiga ee Ankara iyo qunsuliyadda ay ku leeyihiin Istanbul. Dibadbaxayaasha waxay wateen calanka Falastiin iyo boorar uu ku qoraa erayo lagu taageerayay qadiyadda reer Falastiin. Waxay kaloo ku dhawaaqayeen hadallo ay ku cambaareynayaan Yuhuudda iyo Mareykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Erdogan waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray madaxda Carbeed oo ay ka wada hadleen tacadiyada Yuhuudda ay ka wadaan Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Erdogan madaxda uu kula hadlay khadka telefoonka waxaa ka mid ah boqorka dalka Urdun Boqor Cabdalla bin Xuseen, amiirka Kuwait Sheekh Nawaaf, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Ibnu Musim iyo hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Si kastaba ha ahaatee, tacadiyada ay Yuhuuddu ka wadaan dhulka reer Falastiin ayaa waxay noqonaysaa marba mar ka dambeysa mid sii labanlaamaysa, lamana oga hadda wadamada Islaamka ee sheeda ka daawanaya inay qaadi doonaan wax tallaabo oo arrintaasi la xidhiidha iyo in kale.